Qofka muslimka ee doonaya inuu guto xaqa waalidka waa inuusan ka dheeraan iyaga oo u dhow yahay, waa inuu la jiro oo la joogo, waa inuu gaajo ka quudiyo, qaawni uga aratiro oo kula socdo oo kula rafiiqa si wanaagsan oo ugu adeego si fiican isagoo raalli ah, ku faraxsan oo khidmayntooda. Waa inuu ku adeeco wixii wanaag ah oo darajeeyo oo kasbado raalinimadooda oo aada ugu talax tago u khidmaantooda oo waxay doonayaan ugu soo qabta si deg deg ah aan daah lahayn. Wuxuu qofka ka helayaa wanaajinta waalidka duco, darajo, dembi dhaaf, naxariis Alle, cizo, sharaf, cimri dharar, caafimaad, ceebihiisa oo la asturo, liibaan if iyo aakhiro ah, cibaadada iyo daacadaha oo laga aqbalo, dabci samaan, deris fiicni. Qof kasta Allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Waa kuwaasoo kale kuwa alla naclado markaasna uu dhaga tiro, indhahana ka rido. Haddii ay taasi tahay jazaha qofkii aan xiriirin raximkiisa, ka warrama qofkii aan xiriirin waalidkii. Allow kuu barina. Waxaa la seejiyaa khayrka dhabta ah oo laga indha tiraa oo laga dhaga tiraa xaqa. Arrinka labaad ee uu helay qofka baarigu ah waalidkii waa ducadiisa oo la aqbalo. Waxaa ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi, waxaa idiin imaan doona Uways Alqarni isagoo wafdi Yemana la socda. Waa nin hooyadiis jecel oo baari u ah. Wuxuu qabi jiray baras, Alla buuna ka baryey inuu ka biskiyo, waana ka biskooday. Meel shilin la-eg ma ahe, kiinii la kulma ha weydiisto inuu Alle kaga baryo dembi dhaaf. Mar kasta uu wafdi Yeman uga yimaado Cumar ibn Alkhadaab, Allaha ka raali noqday, inagoo ogsoon meeqaankiisa iyo makaanadiisa iyo martabadiisa sare oo xitaa ka sarreysa Uways Alqarni, wuxuu weydiin jiray Uways Alqarni ilaa uu helay oo ka codsaday inuu u dembi dhaaf dalbo. Waana tuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nooga warramay qisadii saddexdii nin ee gebiga kaga hoyday dabeel daran, dabeeto dhagax weyn inta soo ruqay gebigii afka ka ooday. Mid ka mid aha ayaa wuxuu yidhi, wax kale oo maanta dhagaxan ina ka faydaya lama arko inaan Alle ku barina maahe camaladeenii wanaagsanaa wax ka mid ah. Markaa buu midkii saddexaad wuxuu yidhi, Allow waxaan lahaa laba waalid oo ahaa waayeel da'ah oo aanan fiidgooyada caanosiintooda ka hormarin jiray carruurtayda iyo xaaskayga. Markaasay maalin daaqraadintii ila fogaatay oo aanan soo dheelman jeeray gamceen. Goortaan imid baan fiidgooyadii u soo lisay, mise waa hurdaan. Inaan toosiyo oon hurdada ka kiciyo waa i dhibtay, inaan carruurtayda iyo reerkayga ka hormariyaana waa i dhibtay, oo aan caanaha siiyo iyaga ka hor. Waan sugay anigoo weelkii gacmaha ku haya oo toosidooda dhowraya jeer waagii dilaacay. Carruurtiina hoostayday intaas qaylinayeen. Markay kaceen bay caanahoodii dhammeen. Allow haddaan sidaas falay anigoo raalligelintaada u dan leh, naga saar waxaana haysta oo naga fayd dhagaxan. Markaasuu Alle ka fayday gebidii oo ka soo baxeen. Marka qofka baarigu ah waalidkii waa laga aqbalaa ducada oo laga faydaa kurbo kasta. Wallaahi baadan arkeen sida badan qof baari u ah waalidkii oo ku dhibtooda nolosha. Dariiq kasta Ilaahay baa u sahla, irid kasta uu garaaco Ilaahay baa u fura. Waa dabcisan yahay, waa derisnimo fiican yahay, waa dul badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka u baari ahaanta waalidka, waxaa laga helaa laab furni, liibaan iyo ladnaan aad ku waarto. U baari ahaanta waalidka waxaa lagu mutaa naxariista Alle iyo usahlid qofka muraadkiisa. Ku caafinta waalidkana waa cagsigeeda. Qofka aan waalidkiis xiriirin, wanaajin oo aan u asxaaniyo samafalin, meesha uu yimaadaba musiibo buu u keenaa dadkeeda. Waa bele iyo baas, arxan ma leh, dabcisan ma leh, darisnimo fiican ma leh. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay inayan naxariista ku soo degin qoon uu ku jiro qof qaraabo goys ah, ee bal ka warrama qofka caasi waalidiinka ah. Gaclayaal, qofkii doonaya inuu u baari ahaado ha qaato sababaha ku saacidi kara arrimaha. Waxaana ugu weyn inaad Alle ka barido inuu kugu galladaysto u baari ahaansho waalidka. Ilaahay ha weydiisto baarinimo oo ha ka magan gala caasinimo. Arrinka labaad, inaad ogaato inayan waalidkaa waarin oo ay iman doonto maalin uu qofku waayi doono aabbihii iyo hooyadii ama midkood. Waxaana shaki ku jirin inay waktigaa imanayso, dhowaataya ama dheeraataya. Haddii aad la joogto waalidka oo hortaada yihiin, uga mahadnaq Alla weyne jalla wacalaa jiritaankooda. Mana ogid, waxaa dhici karta inaad galabsato Kadibna aadan arag oo galbisaan oo iilka geysaan. Marka ka faa'iidaysa inta ay nool yihiin, oo baari u ahaw, oo wanaaji, oo u asxaan iyo samafal, oo u khidmee, oo u roonow, oo ha ka aadin safar, jihaad, cilmi dalab, dacwo, tabliiq iyo wax la mid ah inay marka hore ku idmaan ma ahe. Marka walaalahay muslimka ahow, baarinimo higsada oo hawl ka dhigta si aad uga mid noqotaan kuwa Alla geyn doono oo geyn doono hooskiisa oo geyn doono geed hadaq leh. Waxyaalaha qofka ku saaciday baarinimada waxaa ka mid ah hooyada wanaagsan. Ninka muslimka waxaa saaran inuu u doorto guurkiisa haweeney muslimada oo leh dabcisan iyo diin saxiixa, waayo waxay ahaan doontaa asagiisa iyo ilmihiisa hooyadood. Haweenta ehlu diinka ahna waa iyada midda garanaysa xaqa ninka iyo xaqa ilmaha iyo xaqa waalidka. Waa iyada tan ku kaalmaysa ilmaheeda barashada akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wacan, iyo sidoo kale waxay ku caawisaa ninkeeda iyo ilmaheeda inay u baari ahaadaan waalidkooda. Waxay og tahay ahmiyada baarinimada. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha saacida baarinimada in la baro ilmaha umuurta diintooda. Waxaa saaran waalidka inay ku dadaalaan ilmahooda yar oo baraan arrimaha diintooda oo ka ilaaliyaan wax kasta oo ku ridi kara jahannama. Waa inay baraan adaabta wanaagsan oo ay ku booriyaan akhlaaqda fiican si uu ahaado qof suuban oo saalixa oo amro wanaagga oo reebo xumaha oo u adeega islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah, qofkii dayaca inuu baro ilmihiisa wixii anfacu le adduunka iyo aakhiradiisa oo bilaash uga tago oo ku sii daayo suuqa, wuxuu xumeeyey ilmaha xumayntooda ugu darnay. Ilmahana badankood wuxuu fasahaadka uga yimid xagga aabbooyinkood iyo dayacidda ay dayaceen iyo inay ka tageen inay baraan waajibaadka diintooda, Sanca ay adduun ku shaqaystaan oo wax ku soo saartaan. Yaraantoodii ku dayaceen, markaasay naftoodii wax u tarin, waxnana u taran sidoo kale weynaantoodii aabbooyinkood. Ninbaa wuxuu ka canaantay wiilkiisii caasinimada. Markaasuu yidhi wiilkii, aabbow waxaad igu caasiday yaraantii, aniguna waxaan kugu caasiyey weynaantii, oo waxaad i dayacday anigoo ilmo yara, anigoona ku dayacay adigoo oday waayeel ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha saacida baarinimada inay waalidka u yihiin tusaale wanaagsan oo lagu dayda ilmahooda. Ilmaha waxay kow ku daydaan labadooda waalid, oo waxay u arkaan camal kasta iyo habdhaqan kasta ay sameeyaan inay yihiin wax saxa. Wixii aan iyagu falin ama oran waxay u arkaan qalad. Sidaa awgeed waxaa la gudboon labada waalid inay u ahaadaan tusaale fiican oo lagu dayda ilmahooda, oo waa inay waxa ay amraan ilmahooda marka hore iyago laga helo. Waa inay arkaan aabbo iyo hooyo is ixtiraamaya oo iyagana ixtiraama, oo aan ugu yeerin waryaa iyo naayaa iyo erayo aan abbaar ahayn, aan ku qaylinin, aan garaacin, ee si degan wax ugu sheega, ee la fadhiista oo wax bara. Waalid salaada oo sooma oo sako bixiya oo xoogsada oo shaxaad aan ku nooleen, oo ku hadla run, oo dhowra ammaanada, oo bara ilmaha sida saxa ah ee loo weysaysto, sida saxa ah ee loo tukado, runta, ammaanada, ixtiraamka dadka waaweyn, aadaabta idan qaadashada, aadaabta wax cunidda, aadaabta wax cabidda, aadaabta salaanta. Waa inay baraan qur-aanka iyo sunnada iyo adkaarta iyo camal ay ka kasbadaan quutulyoonkooda iyo xoogsi, iyo siday xaaraan u tahay mas'alada iyo su'aasha iyo baryo aadane. Waana in ilmaha laga dhowraa inay idinka arkaan qowl iyo ficil iskhilaafsan, sida inaad amarto ixtiraam dadka laakiinse ay arkayaan in aabbihii hooyadii ayna is ixtiraamayn. Inaad amrayso inay run sheegaan oo ay arkaan inaad idinkuwa been sheegtaan. Inaad amarto salaadda inay ku dukadaan iyagoo arkaya inaad adiguba aabbayahow ka gaabinayso salaadda. Inaad ka reebtaan dabciga xun iyadoo idinkuba aad dabci fiican lahayn. Marka waxaa saaran labada waalid inay ka dheeraadaan camalada iska hor imaanaya si ayan u saameyn shakhsiyadda ilmahooda oo ayan uga dhigin kuwo aan isku kalsooneyn, aan ku kalsooneyn dadka hareerahooda jooga. Sidaas bayna ugu ahaanayaan waalidka tusaale wanaagsan ilmahooda. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha saacida baarinimada oo muujinta maxabad, kalgaceel iyo naxariis ilmaha. Waxay culummada kutubtooda ee xadiiska iyo fiqiga u yeelaan baab dhan ay ku magacaabaan baabu maa jaa fii raxmati alwalad, wixii ku soo arooray u naxariisashada ilmaha. Waalidka waa inay ilmahooda ula dhaqmaan si wanaagsan oo wacan, waa inay u dhimriyaan oo u muujiyaan naxariis iyo jacayl, waa inay ka warqabaan oo ogaadaan. Waa wax laga xumaaday inaad aragto waalid ku adadag ilmahooda oo qallafsan Oo hadal adag kula hadla oo dadka kale u fiican, ha yeeshee ehelkooda u xun, ilmahooda u daran, aan xaalkooda la socon, aan xiriirin, aan xaajadooda ogaan, aan dareensiin jaceyl iyo naxariis. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: mar waxaa dhacday in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhunkaday wiilkuu awowga uu ahaa, Xasan ibni Cali, Allaha ka raali noqday. Aqrac bin Xaabis, Allaha ka raali noqde, oo markaa la fadhiyey baa arkay oo yidhi: 10 ilmood baan leeyahay, weligayna mid ka mid ah ma dhunkan. Nebigu sala Allahu calay wasalam inta fiiriye buu yidhi: qofkii aan naxariisan kama mudan naxariis Alle. Nasiib darra, waxaa jira aabbooyin ilmahooda ku adadag oo ku qallabsan, aan marnaba kula hadal hadal nugul oo naxariis leh. Waxaa jira aabbooyin aan nixin. Waxaa jira aabbooyin aan ilmahooda xiriirin, aan tusin xubbi iyo kalgacayl, aan xaalkooda waraysan, aan xanaaneen, aan u xilqarin. Waxaa jira aabbooyin aan daneen arkidda ilmahooda, oo aan u hiloobin, aan u xiisin, oo aan xiriirin, oo aan xaalkooda la socon. Haddii aad weydiisid aabbooyinka qaarkood magacyada ilmaha ilmahoodii, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan. Haddaba iska jir, walaalkii muslimka ah oo walaashii muslimadda ahi, in lagaa tirtiro sunnaha iyo nuglaanta oo lagaa qaada naxariistii nuurka Islaamka. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: lagama qaado naxariista mid habaar qaba ah maahe. Haddii lagu faray inaad u nuglaato, u naxariisato, u diirnaxdo dadka kale, xaggee joogaan waalidka? Xaggee joogaan ilmahaagii aad dhashay? Aabba yahow wanaagsani, hooyo yahay wanaagsani, la soco oo xiriir ilmahaaga.